Waa dagaal oo dhimasho iyo dhaawac ayay la kulmayaan labada dagaalantaa, balse midana dhiirinaysa ayaa ah in keena dhintaa yahay shahiid jannada helaya, keena dhaawacmaana dhibcaha dhiiggiisa uu u xisaabsanayo ajir aan lasoo koobi karin, halka khawaarijta naarta ay uga dhiman tahay inta ay naftu ku jirto. Waa sida uu inoo sheegay suubanaheena calayhi salaatu wasalaam. Warbixintan waxaan ku eegaynaa dagaaladii dhacay shalay ilaa maanta iyo halka hadda ay wax marayaan. Adinkuna sii faafiya, mahadsanidin. Howlgalkan laba kacleynta la dagaalanka argagixisadu waxa uu soo bilowday shalay subax, waxaana weerar culus mujaahidiinta Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalku kasoo qaadeen dhowr jiho, waxaana ay ku wajahnaayeen maleeshiyaadka argagixisada oo ku dhuumaaleysanaya buuraleyda u dhexeeya Buulaburte iyo Halgan. Shalay waxaa dhacay dagaallo culus, kuwa oo ka kala dhacay aago kala duwan, dhammaantoodna cadowga lagu jebiyey, waxaana laga furtay hub, sidoo kalena meydadkooda ayaa lagu dul ciyaaray. Mar kale saakay dagaal qaraar dhowr saacadoodna socday ayaa ka dhacay deegaanka Beerayabaal oo kala qaybiya degmooyinka Buulaburte iyo Halgan. Argagixisada oo maleeshiyaad isqarxinaya naftoodana nacay kasoo daabulay deegaano kala duwan ayaa saakay aroortii hore waxa ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen fariisimo ay fadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirirka ah ee shalay la wareegay deegaanka Beerayabaal. Argagixisada waxaa u suurto gashay daqiiqado kooban in ay dib u riixaan ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka ee fadhigoodu ahaa Beerayabaal, balse weerar rogaal celin ah oo ay ku sameeyeen ciidamada xaqudirirku ayaa dhammaan argagixisadii lagu afjaray, waxaana dib loogala wareegay deegaanka Beerayabaal oo saakay dagaalkii ugu cuslaa muddooyinkan uu ka dhacay. Hadda deegaanka Beerayabaal xaaladiisu waa mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo weli buuraleyda ku hareereysan kusii baacsanaya firxadka kooxda argagixisada ah ee usoo dhigatay dalkeenna iyo diinteenna. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo howlgalkan horkacaya ayaa sheegay in aysan nasan doonin ilaa laga xaqiijinayo amniga deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle ee dhowaanahanba laga bixin waayey kooxda argagixisada ah iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Hadda ciidanka xaqudirirka Macawiisleyda iyo kuwa dowladdu waxay kusii jeedaan deegaanada ay u firxadeen naflacaariyaashii saakay cararay.